Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan kulamadii xalay tola la ciyaaray. Ayaan eegi doonaa isreebreebka koobka dunida iyo weliba kulamadii Yurub laga ciyaaray. Mbappe iyo weliba Faransiisku sida Brazil xalay uga hortageen, maxaa ka qabsaday Carlo Ancelotti? Isaguna waan ku hayaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkii kale update-ka kama marna. Klopp oo soo hadlay, Liverpoolna ka hadlay. Weliba waxaan ka hadli doonaa Liverpool iyo weliba bedelada ay haysato. Wararkii ugu waaweynaa, warbixin dheer oo lagu daabacay Daily Mail ayaan eegi doonaa. Weliba descriptionka kusoo dhigi doonaa linkiyada haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share gare, saxabadan la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka koobka dunida ee wadamada Yurub ama World Cup qualification UEFA. Markaa wadamo waxaa jira laba wareeg oo markaasi lagu kala saarayo play off markaa oo kulan iyo kulan markaasi ah. Waxaana markaa ay ahaayeen kulamo aada u xiisa badnaa. Waxaa la ciyaaray xalay xulka qaranka wadanka Turkiga iyo weliba Romania. Waxa uu jiiday Romania marka la eego. Czech Republicna waxa ay jiiday Ireland. Sidoo kale Denmark ayaa 4 gool ku jiiday Macedonia. Sidoo kale Poland ayaa 2 gool iyo gool Albania ku jiiday. Kosovana 4 gool bay Slovakia ayuu ku jiidayaan. Sidoo kale Ukraine 3 gool iyo gool baa lagu jiiday. Ukraine waxaa jiidaysa Sweden. Sweden Victor Gyokeres ayaa hat-trick isagu dhaliyay. Victor Gyokeres ugu dambeyn xulka ninkan dhabarka buu ku qaaday. Elanga iyo Nygren iyo cunugii ahaa Gudmundsson iyo Gabriel Gudmundsson ayaa ku jira. Gaspar baa kamid a, rag badan baa joogo, Herman Johnson oo kale iyo way badan yihiin markaas, Isaaq iyo markaa Victor Lindelof isagoo ugu dambeyn ciyaaraya muddo weli ma nool yahay, Lucas Bergvall iyo marka raggaasi dhanba waxay u ciyaarayaan xulka qaranka wadanka Sweden. Ugu dambeyn cunugaasi ninkii ahaa Gyökeres isaga ayaa bixiyay xalay xulkiisa. Sidoo kale Wales 2 gool gool iyo gool bay galeen, laakiin Bosnia Herzegovina ayaa penalty kusoo gudubtay. Marka kulamadii dhacay iyaguna waxay ahaayeen kulamo xiisa badnaa. Talyaaniga oo kale 2 gool buu ku jiiday Northern Macedonia. Tonali iyo weliba ninkii Moise Kean ayaa labada gool iyagu loo wakiishay, isla markaana cajiib ahaa. Labadaasi gool waxay ka caawinayaan markaasi in iyagu meel dheer ay ka gaaraan marka la eego sida u dagaalami doonaan kulamada soo aadan. Waa la ogaan doonaa. Gyökeres ma sahlin hat-trick isagu ka kaco waqti xaadirkan, sababtoo ah isagoo muhiim ah. Sidoo kale Tonali isaguna dhaliyo xulkiisa qaranka aad buu ugu muhiim ahaa. Poland oo kale markaad aragtiin, dabcan waxaa jiri doona marka kulamo kale baa jiri doona iyaguna markaa ay isku dhici doonaan. Xulkan ba haddana la kala miiraya. Markaas ad arki doontaan xulal fara ku tiris iyo gudbi doono, sababtoo ah isku aadka bisha May waaba la iska rabaaba in lasoo gudbiyo markaasi. Haddaba rag badan oo sidaas ayaa jiray, raggii wacdareeyay. Marka raggaas baa kamid ahaa xalay oo wacdaradaasi dhigay. Marka haddaba Mbappe iyo weliba xulkiisa qaranka Faransiiska ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Mbappe waxaan uga hadlaynaa, Mbappe waxa uu sameeyey waxaan caadi ahayn. Mbappe ninkaas Carlo Ancelotti xalay waa qabtay, meel buu saaray. Markaan ka hadlayno Carlito, hadda waa ogtihiin odagii ahaan jiray. Marka 2 gool iyo gool baa Brazil xal lagu garaacay. Mbappe baa gool ka dhaliyey, Dembele baa ka caawiyey, ka labaadna Olise baa caawiyey, Hugo Ekitike baa dhaliyey. Marka gool bay keensadeen, Bremer baana u dhaliyey. Dabcan marka goolkaagu difaaca uu keeno waad garan kartaa marka xaalka iyo weliba sida xaalkaagu uu ahaanayo. Marka dood badan ma gelinaysid markaasi. Aad bayna muhiim ugu ahayd guushan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waqti adag iyadoo lagu jiro. Sidoo kale ninkii Ancelotti isagu lafsadiisa aad buu u ammaanay xidigaha xulka qaranka wadanka. Marka waa sugi doonaa hadday kulamadaas aad aragteen oo dhan waa la ciyaaray markaasi. Talyaaniga oo kale 2018-kii 22-kii ma ciyaarin. Hadda ugu dambeyn waa kaa kasoo qeybgalaya, islamarkaana 2026 kulanka soo aadan waxaa laga yaabaa one game buu u jiraa markaas si inuu u gudbo koobka dunida. Waan arki doonaa. Markaan ka hadlayno Manchester United, ugu dambeyn waxaa ka tegi doona xidiga lagu magacaabo Casemiro. Free transfer buu ku dhamaan doonaa. Ninkan aad arkaysaan saddex xidig baa markaasi ku xiran: Adam Wharton, Tonali iyo Elliot Anderson. Saddexduba ma yihiin dee Casemiro Real Madrid ma heli karan, ma laga hadlayo, ma heli karto Manchester United Casemiro Real Madrid. Waa wax kala buu ahaa, laakiin ma soo dhaweynayaan baa laga hadlaya. Ama laba ka mid a xitaa haddii la keeno qadka dhexe lagu mideeyo, maxaa iska bedeli kara? Marka United ka bay daneyneysaa, ma raggaas bay daneyneysaa. Marka waa sugi doonaa waxaa ka rumoobi karaa. Dee rabitaanku mar walba waa kooxdu isku day bay sameyneysaa, laakiin inay dhacdinayso dhicin.
Waqti bay u baahan tahay. Waxaa jirta, saaxiibayaal, Jurgen Klopp. Jurgen Klopp waa taqaanaa, ninka badan maaha. Xalay waa hadlay, wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegaya, soo dhawaada." Aniga wuxuu yidhi, horta Salax baan ka hadlaya, waayo sababta ninkan ogsoonow dee Salax dunida iyaa waxaan ka dhigay Salax. Salax muxuu ahaa isagu ka hor ninkii ahaa Jurgen Klopp? Laacib iska caadiya oo Chelsea kusoo fashilmay oo la keenay oo aaday Roma, oo aaday Roma mise Fiorentina. Adigoo wuxuu ku horeeyay Fiorentina aan filayaa, kadibna Roma ayuu isagu aaday. Roma wax kale la sameeyey, Liverpool kusoo biiray. Markaas laacib iska caadiya, weliba lacag jaban baa lagu keenay, lacag weyn maa, 30 iyo dhowr baan filaynaya. Laakiin Jurgen Klopp wax kale buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan hubaa rikooradii Salax uu sameeyey in cid burburin doonta aysan jiri doonin mustaqbalka, cid burburisa in la weyn doono ayaan hubaa," buu taagan yahay, ku kalsoon yahay, sababtoo ah magico masalana waxa uu sameeyey taariikh aan caadi ahayn waay. Wararkii ugu dambeeyey la helayo, 11 saxiix ayaa Premier League ahaa 11-kii saxiix ee ugu fiicnaa. Marka laga hadlayo saxiix, waxaad ka hadlaysaa xidigo wacdareeyey inta xilciyaareedka ilaa maantadan. Waxaa ugu horeeya xidiga Sunderland, Granit Xhaka. Toddobaadkan wuxuu ka hadlay 13 milyanlahan kusoo biiray kooxda Sunderland, Bayer Leverkusen ka yimid, waalidkii iyo saacadihii adkaa ee dheeraha uu shaqeyn jiray iyo sida uu isagu ugu dadaali jiray nolol wanaagsan isaga iyo walaaladiisa inuu siiyo, iyo weliba noloshu sida ay maanta tahay say ugu duwan tahay, iyo malaayiinta maanta isagu ku tumanayo. Wax badan buu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi: "Tani waxay siisay markaa inaan dagaalamo, mustawahaygana hoos aan u dhigin." Markaa sidoo kale xidiga lagu magacaabo Hall. Hall Chelsea buu ka yimid, ood arkeyseen canugan 27 milyan buu ugu biiray kooxda Newcastle, laakiin waa kasoo dhalaalay. Markaad fiirisid, mid kamid a xidigaha ugu fiican, laacib unbelievable, caawinaya, soconaya, dhalinaya, laacib aan la iska indhatiri karin buu noqday oo mid kamid a kuugu muhiimsan. Ku darso Dominic Calvert Lewin. Ninkan Everton markii uu joogay laacib ay ka dhamaatay, wax badan aan ku dhex jirin, zero ah, maray raadinayeen kooxaha weyn, laakiin la aaminay in waayihiis uu soo dhamaaday. Laakiin hadda Dominic Calvert Lewin Leeds baa soo nooleynaysa, waxaana uu sameynayaa runtii waxaan caadi ahayn, taariikhdana markaa bedelay. Sidoo kale Hugo Ekitike waxaa loo doortay ninka 69 milyanlaha ah in wax weyn Liverpool uu ka caawiya. Haddii uusan isaga ahaan lahaynna, Liverpool maanta ay joogteen meeshay joogteen aysan joogteen. Jordan Henderson Brentford waa uu la wacdareynaya, waana cajiib. Ragga kale waxaa kamid ah Nordi Mukiele oo isaguna nin kamid ah kuwa ugu muhiimsana Sunderland ka tirsan, kooxda kubadda cagta Sunderland la wacdareynaya. Waxa uu noqday mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana aad garateen qadka dhexe iyo markaa difaaca, booska difaacana kamid ah kuwa ugu fiican marka la eego, unbelievable. Marka ugu dambeyntii waxaa jira xidigo kale oo aan kuu sheegayo uu kamid yahay Estevao Willian. Estevao Willian waa mid kamid a ragga aad ka shakin karin marka la eego Premier League iyo waxa markaas isagu sameynayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea-na taariikh buu la sameynayaa, aad baana loo amaanaya runtii wacdarada kooxdiisa uu la sameynayo darteed. Waxaa leeyahay imagine, ninkaa lama heli karo, runtii waa cajiib. Sidoo kale Bryan Mbeumo isaguna kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu la sameynayaa taariikh weyn. Adrian ayaa kamid a Bournemouth ka tirsan iyo weliba Kelleher oo goolhaya. Sidoo kale Manchester United waxaa ugu jira ninkii ah Senne Lammens oo isna goolhaya. Marka United laba xidig way ku yeelanaysaa. Sidoo kale Liverpool Hugo ayay ku yeelanaysaa. Sida Jordan Henderson waaba ka tegay, Chelsea mid bay ku yeelanaysaa. Marka waa ka yaa bedeli doona Mo Salah? Su-aashan ayay in badan oo kamid ah cushaaqda dunida kubadda cagta isweydiinayaan. Dabcan Daily Mail ayaa warbixintan aad arkaysaan qortay. Markaa dad badan baa lahaa warbixintan anagu ma arkin intee ka war Daily Mail gal, waa ka aad arkaysaane. Waxaa wakiilkiisu isagu sheegay Ramy Cabaas inaysan jirin cid hadda uu isagu marka Maxamed Salah ku biiray. Leipzigna ka tirsan ayaa ugu badan marka oo la leeyahay marka waa uu bedeli doonaa Michael Olise ama xidiga kale ee Diomande. Insha Allah maalin baan ku dadaali doonaa ayaa rekooro fiican Michael Olise iyo weliba Diomande Liverpool ayaa u fiican, xalqo gaara baan ka dhigan doonaa. Laakiin labadaas ayaa labada xidig ee musharaxiinta ah ee waa bedelayaan la leeyahay. Kulamo kale way jiraan caawa xiiso badan. Marka Ingiriiska oo kale waa jiri doonaa, iyagu iska saaxiibtinimo bay ciyaarayaan. Marka Ingiriiska, Norway iyo Germany dadkaas booskooda waa u xereeyaan marka koobka dunida.
Aad share garee, saxbada wadaaga. Salaam.